Xilligii aanu la wareegi lahayn gacan ku haynta Awdal, gaar ahaan Zayla.
Ballantu waa Zaylac.
Xeebta matariga waxa wada leh Boorama iyo Ceergaabo, so waa ku khasbannahay. Boorama xaq bay u leedahay inay caasimadda ku xigto, sidoo kale waa caasimaddii labaad.
Niw meeshan rabaayadda hooyadeed, inankii yaraaya Isaaqee shalay tooliyo Xamar joogay ee runta Ilaahay ku addimayey ee lahaa qabiil baanu nahay, qabiil baanu nahay lahaa, ayaa maanta shaarka la xidhay. Markaasuu gobolkii Awdal yimid. Markaasaa wuxuu leeyahay dhulkiinni baan idiin soo duubay. Haye, annagu talow miyaanu duuban kari weyne? Sacaadadiin baan idiin soo duubay, haye. Oo Saylac baan idiin soo duubay, haye. Oo Lughayaan idiin soo duubay, haye. Oo Bullaxaar baan idiin soo duubay, haye. Daawada $150na miiska saara. Sidaasaynu qaran ku nahay, waddan aynu ku nahay. Faataxa buu ku leeyahay. Waxaa la rabaa inay hablaha iyagu xidhxidhnaadaan, oo waxaad ogtihiin xigdigtii Jarmalkaa xidhan, oo Hodan Wacays baa xidhan, oo Dejiyaa xidhan, oo Rood Halgan baa xidhan. Markaasaa la rabaa in halkaana lagu baashaalo, dadkana la tuso oo la yidhaahdo saasaanu madaxa uga taagannahay oonu dadkooga u xidhxidhana oo kama damqanayaan, mana hadli karaan, ictiraafna oonu ku dul raadsanayna. Qaar baa sidaana ugu sacabtumaya. Fuck off! Waxaan idin idhaahdo ma samaynaysaan. Haddaan idin idhaahdo kab afka ka geliya, ma samaynaysaan, oo doqonnima Ilaahay idin duldhigay. Laakiin wixii damiirlahow, wixii damiirlahow, lacagiina haysta. Ciddii lacag la circiiraysa, gobolka masaakiin badan baa joogta, dad aan dab shidan baa jooga, kuwaa ku caawiya. Laakiinse beenta Hargeysa laga soo walwalaaqay iyo khuraafaadkooga iyo awtaaddooda iyo qarankooda waxba inagama gelin, inoogamana cabbaan. Qaar baan arkayey lahaa mid baa la socda, inan baa la socda, inanka waxa weeye ha laga geejiyo. Ma waxaan gacan yara ahayn ba? Nin odayaashii waaweynaa ee Saylici iyo Abukhaliifa iyo baanu la yaabanay, haddana dhallinyaradii baa ku biirtay. Ni boorsooyinkan Isaaq maxaa degta noogu rara inaadan? Bal amuurahan Ilaahay eega. Qofkani ma waxaan gacan yara ahayn ba? Ma waxaan ahayn ba qofkii wax jilayey markuu daalay inuu jeega biyaha u dhigo? Ma intaa waxaan ahayn ba? Ma waxaan intaa ahayn baa roogga inuu dhigo oo yidhaahdo sidaa u baydh iyo labiskaasaad ku qurux badan tahay? Waxaan ahayn buu samaynayaa miya? War waxaas hadduu damiir leeyahay, isaga iyo kuwa la midka ahayba maanta waa la isku caayayaa. Qaran Soomaaliyeed waxa ka sokaya waa qabiilkaaga bes. Laakiin inan yaroo qayrkiiya oo reerkooga dee hami fiican buu leeyahay, qaran buu u raadinaya, yaan la joogaya oo reerkaagana jeebkan ku qaadanaya, weliba reerkiisana jeebkaa lagu, yani waxa weeye waxaa la doonayaa dhulka Gadabuursiyo Gadabuursiyo inankaa yaree Saaqbaale anaa wakiilka ah, kanna wuu ku ag joogaa. Waxaasaa la leeyahay miyaa ku garab istaaga? War doqonnimada iyo nacasnimada xaalkaa ina dhigay weeye. Waxaa waxba kama jiraan. Guud ahaan kuwa Maraykanka jooga, kuwa adduunyada jooga iyo Gadabuursi, waxaan leeyahay war haddaydaan qabiilkiina iyo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaynin, wax barta. Sida kuwaa yaryaree Daarood ee Maraykan uga tartamayaan, haddaadan Awdal State iyo danaha tolkaa ku danseegaynin, lafahaaga horumari, nacallaa aabbaha ku yaal. Laakiin inan yar baan daba joogaya maha wax rag loola yimaado, maaha wax ummad loola hor yimaado ma aha. Hablahaagii baa xidhxidhan, dhalinyartaadii baa xidhxidhan, matalaadaadii baa laleeyahay anaa wakiil ka ah dhul iyo dadba, markaasaas iska daba joogtaa. Waryaada yow, lacagiina haysta, lacagiina haysta ilmaaraya. Waxaa waxbay noogama cabbaan khuraafaadada iyo qararacda iyo beenta, waxaas way dhammaadeen. Lacagiina haysta. $150 iyo been iyo balaayo. Dad baa shaqar abuur waxa weeye doonaya inay samaystaan.
Berrina Xamar ku noqonaya. Kanaad arki doontaa isagoo berri Xamar jooga. Warniyahow, meeshu waxay noqotay xarun inungumiyad bay noqotay niyo.